Ciidanku inuu si fiican oo asluub leh oo naxariis leh uu shacabku ula dhaqmo. Haddii shacabku uu arko qaladaad iyo gafaf iyo waxyaaba hadda aanan loo baahnayn.
Magacaabistii taliya Mahad Maxamed Salaad oo mar kale fashilantay, Sanbaloolshe oo diiday inuu xilka wareejiyo xilli uu weli ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxaa maanta looga hadlay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya? Maxay tahay si qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ka dhanka ah maamulka Jubbaland? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, magacaabisii Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale dib u dhacday xilli ay u muuqato in quus ay muujinayaan beesha Cayr iyo mas-uulkooda siyaasadeed ee ugu saameynta badnaa dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Maanta oo Khamiisa waxay ahayd maalin loo madalsanaa isku shaandhayn lagu sameeyo qaybo ka mid ah hay'adaha dowladda. Si gaara waxaa isha lagu hayay taliska nabad sugidda Soomaaliya oo tan iyo bishii bilowgeeda lasoo sheegayey in Sanbaloolshe xilka laga qaadayo. Taliye Mahad Maxamed Salaad oo hay-addaas hore usoo hogaamiyey ayaa mar kale naawilayay in xilka hay-adda lagu aamino, hase yeeshee weli waxa uu laayahay kalsoonida golaha wasiirada iyo qalinka madaxweyne Xasan oo ku dhici la magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in magacaabista Mahad Salaad looga cabsi qabo inay abuurto xaalad siyaasadeed oo qallafsan, dalkan ay geliso jiho kale oo siyaasadeed oo bedeli karta dhammaan habsamaysanka siyaasadda Soomaaliya oo hadda u muuqda inuu yahay mucaarad iyo muxaafad waxays haya. Balse haddii magacaabista Mahad Salaad ay adkaato, ay dhici karto in dhanka kale ay u wareegaan xubno hadda muxaafid ah oo dowlad taageersan. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta waayey qalinkii madaxweyne Xasan, waxaana dib loogu dhigay Khamiis dambe, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Tani waxay muujinaysaa mar kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku horwareegayo iska horkeenidda beesha Xawaadle iyo in ay ku biiraan safka mucaaradka, maadaama Sanbaloolshe hadda hormuud uu yahay beesha Xawaadle iyo dagaalka Macawisley ee kula jirta beeshaasi. Waxaana ay ka dhigan tahay in haddii Sanbaloolshe la cuno, Xawaadle ay ka horjeesan doonaan dowladda, dagaalka Shabaabna hadda keligood ay ku yihiin. Markaasay cadaan doonta in dowladda dagaal qaawan ay kula jirto beesha Xawaadle. Waana sababtaas midda keenaysa in xilligan laga warwareegsado magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Waqtigii waayaha oo isbedelo keliya ayuu Sanbaloolshe ku waayi karaa xilkiisa, ay leeyihiin daga falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku gaaray in xilka laga qaado taliyaha hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, balse weli aan si rasmi ah loo dhaqangelin go-aankaasi. Wararka ay tilmaamayeen Sanbaloolshe uu ka tegay magaalada Muqdisho kadib markii uu ogaaday qorshaha Villa Soomaaliya ee looga doonayo in xilka lagaga qaado, iyadoo la qorsheynayo xilkaas dib loogu soo celiyo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee NISA. Sanbaloolshe ayaa haatan ku sugan gobolka Hiiraan, halkaasoo uu hogaaminayo dagaalka dhanka kooxda argixisada. Weerarka uu hogaaminayo waxaa si weyn qayb uga ahaa beesha uu kasoo jeeday ee Xawaadle oo kaalin mugle ka qaadanaysa dagaalka. Muuqaal dhowaan la faafiyey ayaa muujinaya Sanbaloolshe oo si dadban ugu eedeynaya dowladda dhexe fashilkii dibudhaca ka jira howlgalka dhanka Al-Shabaab, isagoo si gaara u xuseen beesha uu ka dhashay ay weli sii wadaan dagaalka iyadoo aysan helin taageerada ay u baahnaayeen. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto arrintan amniga guud ee dalka. Hase yeeshee taliya Sanbaloolshe ayaa diiday dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho, waxaana uu joogaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dagaalka uu ka hogaaminayo. Tani waxay ka dhigan tahay fashilka magacaabista Mahad Maxamed Salaad iyo fashilka si guud isbeddelkii NISA oo Sanbaloolshe hadda uu irid ku xirtay hay-addii nabad sugidda Soomaaliya, kuna adkeysanayo qorshe siyaasadeed isaga ka dhan ah in dowladda ay fuliso. Sidoo kale, marka loo eego ninka la yihahdo Sanbaloolshe, isbeddelkiisu waxay saameyn ku yeelan doontaa howlgalka dhanka argixisada ee ka socda waddanka. Waxaan garan lahay goorta degmada Moqokori laga dhigay meel ka baxsan Soomaaliya. Dadka khamiis walba ay weydiinaya Sanbaloolshe ma soo laabtay, waa inay ogaadaan inuu dalku joogo, farimaha horena uu jiro, ay leeyihiin reer Hiiraan oo iyagu isweydiinaya sababta Sanbaloolshe loogu dhegan yahay markasta loona fashilinayo dagaalka argixisada ka dhanka ah oo hadda u muuqda in uu sii xoogeysanayo, balse beesha Xawaadle keligeed ay ku kooban tahay. Dhinaca kale, maxaa maanta looga hadlay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya? Maxayse Xamsiyo golihiisa wasiirada maanta ay soo bandhigeen? Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii doodlaha ahaa, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah xasiloonida iyo sidoo kale horumarka guud ee dalkan Soomaaliya. Kulanka waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qodobka ugu horreeya ee kulanka lagu lafaguray wuxuu ahaa amniga guud ee dalka.
Golaha ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay hay'adaha amniga oo ka warbixiyey guulaha laga gaaray howlgallada ka socda dalka ee lagula dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaa la xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka guuleysteen inay fuliyaan howlgallo wax ku ool ah oo wax ka bedelay xaaladda amniga dalkan Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiima oo la xiriira badqabka diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka. Golaha ayaa sidoo kale ka dooday caqabadaha jira iyo sida ugu habboon ee xal loogu heli karo si loo sugo badqabka shacabka iyo shaqaalaha la xiriira howlaha duulista hawada Soomaaliya. Dooda golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku saabsanayd fulinta siyaasadda jaangooyinta darajooyinka iyo musharaadka shaqaalaha dowladda. Waxaa la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in nidaamkaasi loo fuliyo si hufan si kor loogu qaado hanaanka shaqo ee dowladda iyo dhiirigelinta shaqaalaha. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey dallacsiinta Axmed Jaamac Cumar oo la siiyey darajada safiir. Go'aankan ayaa lagu saleeyey aqoontii oo aragnimada uu leeyahay howlaha diblomaasiyadda iyo adeega dowladda, waxaana uu noqonayaa safiir buuxa maanta wixii ka dambeeya mas'uulkan. Kulanka golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii lagu muujiyey sida ay xukuumaddu ugu heelan tahay sugidda amniga, hagaajinta adeegyada dowladeed iyo horumarinta siyaasadaha lagu tayeynayo shaqaalaha. Waxaana la isla qaatay in laga wada shaqeeyo hirgelinta qorshaha si dalka loogu horseedo horumar iyo xasilooni waara, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kooban looga hadlay ajendaha maanta iyo kulanka guud ee golaha wasiirada waxa uu daarnaa. Waxaana hay'adda ka dhigan tahay in golihii wasiirada ay ku fashilmeen isbedeladii la filayey. Sidoo kale meeshay ka baxday xilka qaadisyo dhowr ah oo la filayey sida xaaladdu ay u saameyn doonto arrintaasi. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ee faafisay ama fahantay saameynta miidiyaha, waxayna burburisay ama lumisay saameyntii shirweynaha mucaaradka uga furmay Muqdisho, iyadoo la magacaabay maamul cusub oo gobolka Banaadir ah, taasoo lumisay saameyntii shirka mucaaradka. Kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa caan ku ahayd in warka ugu weyn ee dalka ee raalli aysan ka ahayn ay ku dilaan war kale. Sida ay sheegeen alwaraadyo ku xogogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa hadda mar kale ka fikiraysa dhacdo kale oo weyn oo lagu dili karo warka ka soo bixi doona natiijada shirweynaha mucaaradka dowladda uga socda magaalada Muqdisho. Maxamed Amiir oo la bedelay ayaa noqday guddoomiyihii ugu muddaxileedka yaraa ee soo mara gobolka Banaadir, wuxuuna xafiiska joogay muddo 6 bilood ah, waxaana la sheegay inuu sababsaday shaqo gudasho la'aan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey booqda ciidamada macawisleyda ee ku jira isbitaalka Martiini ee Muqdisho. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa macawisleyda beesha Xawaadle ee dhaawacyada ah u geeyey daawooyin iyo lacago, taasoo aad ay uga u mahadceliyeen beesha iyo ciidankaba. Sidoo kale Rooble ayaa mid mid u dul istaagay kana xaal wareystay noloshooda ciidamadan dhaawacyada ah ee cashirka furimaha dagaalka gobolka Hiiraan ugu soo dhigay khawaariijta, ugu dambeyntiina kusoo dhaawacmay. Mucaaradka kale ee shirweyne ee Muqdisho uga socdo ayaa weli booqan dhaawacyada ciidamada, waxaana xusid mudan in toddobaadkii hore uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey inuusan mucaaradku ku jirin hal qof oo soo booqday dhaawacyada ama wax taray ciidanka dagaalka kula jira kooxda khawaariijta. Saaxiib alaniginta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.